Diyaarad waday gargaar daawo mayba geeka ka degday garoonka diyaarado degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Hay'adda ACF oo kumada hay'ado ku howlgala degmada Xudur oo kaaladaas wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo deeqdaha deersan degmada Xudur. Maybana kumada taa deeqdan ku jawaabowkii baaqi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen Usandari hay'ado. Hay'adda ACF yamiba kuma naqdahaytay hay'adii inka horeysay oo deeqa daawaha deersida degmada Xudur tangeynti jid hirinka kudhihi degmada Xudur. Maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur haana kumada shaqaalo hay'adda ACF ee Xudur iyo isku duwa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool iyo goobjoog ku hay munaasabada deeqda daawada ee la wareejiyay. Axmed Xaajir Khaliif oo ee madaxa hay'adda ACF ee guud ahaan Soomaaliya uusan koreen ku hadlay goobta.
Kusoo gaaray booqasho magaalada Xudur, qaylidhaankii taagnaa maalmahan dambe ay dhalisay ammaan darradii ka jirtay iyo suuq maaragtay suuqii oo xiran, cunno yari aad fara badan. Yaan qaylidhaankaas iyo annagoo u yeelayno codsigii faraha badnaa oo bulshada ka imaaday iyo xaaladda dhabta oo cakiran oo ka jirto, waxaan ziyaadinaynaa inaan serviceka aan bixinayna aan sii ziyaadino oo aan nafaqdaradii sidii looga hortegi lahaa iyo daawooyinkii, maadaama uu sii badanahayo ciyaalka nafaqadarrada, inaan ku garab istaagno bulshada deegaanka iyo dowladdaba sidii aan maaragtay aan uga hortegi lahayn dhibaatooyinkan soo wajaho. Sida runta ah, maalin horey, 2 beri lasoo dhaafay, waxaa la sameeyey assessment ayaa laga sameeyey halkan oo tusinayo bulshada 55% in isbuuc lasoo dhaafay qoysaskii hal maalin keli ay maaragtay cunnada dabka.
Mustaf Maxamed Axmed, wakiilna ku ee gobolka Bakool wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo dhinacii hadhowaay deeqdan daawada ee dhinaca kale uu amaaniyay hay'adda ACF dadaalkeeda kuwada guud ahaan gobolka Bakool.
Nafaqada darada hayti, caafimaadka lahayti guud ahaan iyo howlooyinkii hore in la sii adkaay arrinta emergency-ga oo degdega aniyana manaha lagu sii jawaabo. Markan taasa maaragtay yageegniskoyen mahadceliyey maaragtay saasoo kale hay'adda maaragtay Daruuro oo iyo naftiya kaalin weyn ku qaadatay ini daawadan la sheena iyo oo maaragtay nin ogolaatay 50% ini maaraha diyaaradii maaragtay transportationka ini dhaafta. Taasna maaragtay maybaan mahadceliyey maaragtay hay'adda Daruuro iyo maaragtay Cabdinuur iyo maaragtay team shay oona mahadsanyiin. May kale maaragtay mahadceliyey dhammaan bulsho weyntii oo maaragtay labadan beri iyo beryaaganba ha ku jawaabasi oo raashinka iyo guud ahaan emergency-ga ha ku jawaabtay dhammaantiyo may balana jazaakum Allahu khayran jazaa.
Anka dambeyn gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda gobolka Bakool iyo kusimaha gudoomiyaha degmada iyo iskumada iyo hondhawaayeen deeqdan daawada, iyadoo dhinaca kalena hay'adda ku dalbadeen anti dadkan haysata xaaladda bini'aadamnimada deeq gargaar raashin ilaalideer maadaama tilka guda jara dhiig joojin.
Gargaar oo daawo eh wallan baahnaayo sida la ogi degmada Xudur umba gobolka Bakool degmooyinka meelo badan hayaraada la ka sameey, hayaraadana may leerahay Ilaahay dadku qaada doona baahidii jartay shacabkii madaxweynaha Koonfur Galbeed ku weynyi banaanbaxgii oo Xudur ku dhihi oo hataa ardayta ku mid hayti yaha ku jibaabeen hay'adan ACF yaha ku jibaabti daawishaanti maylana baa eed eedan ka mahadsanta ACF iyo wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Runtii wal ogi hay'adda ACF deegaankan waliyanay toy ku mudanta.
Dembe mayba degmada Xudur laku biyaay qayladhaan oo taasna sababtay dhinaca nolol xumada dadka haysata raashinka inka horey keliya mahayna baahooyinka degmada ku jara mahayna raashin lay mahayna daawada naftarsha hadda saas oo kale way baahanaya keliya daawada hadda mayba la kasheena jaray sida oo raashinka dhulka wadada la marsii jaray nimankii nabadiidka haya wadooyinka oo dhan go'doomiya daawada naftarsha baaha eed andoronga degmada Xudur siiba guud ahaan gobolka Bakoollanka qabay ACF na baahdaasay geeka may malay inay sii daboolay eed iyada aan kakama hadnagay taasay. Tan kale may bafaday inay oo ku sii codsada hay'adda ACF inay ummato gargaarkan hadda oo dhinaca raashinka qayb weyn ku qaadadan sidii raashinkaasay walan ku qabada fadan iyo iska dayaan maadaama hay'addaasay muddo badan iyo gobolka ka shaqeeyasi dadweynaha oo ka nool gobolkana in badan iyo la garab suranayti.
Abdel Ibrahim, TV Raadiyaha Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.